Dad go'ay ma aragteen? Maal iyo dad baan go'ay.
Abaarta ba'an ee saamaysay dad iyo duunyo deegaan meelo badan oo ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka ee aanu maalmahanba maranay, ayaa la kulankayaga dadka reer guuraaga ah iyo aragtida duunyada hadhay iyo ta abaaraha raacday waxa ay tahay mid naxdin iyo damqashaba leh oo aanu ka dayrinano haddii ay sii socoto oo aan si dhaqso ah loogu helin baahiyaha degdega ah ee laga maarmaanka u ah noloshooda. Annagoo ku guda jirna safarka xaaladda abaaraha, waxa aanu socdaal kale ka amba qaadnay deegaanka Ceelgaal oo aanu uga kicitinay dhinaca Koonfur Galbeed. Waxa aanu marnay goor habeennimo ah deegaanada Laanta Marohda iyo Jidhi oo xoolaha leeday aad ku arkayso meelo kala duwan. Geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay xoolaha ayaa markii noogu horeysay isna aanu raqdiisa ku aragnay deegaanka Cabdilqaadir, iyada oo dameerana jireen oo xoolo dhaqataduna ay xaalkooda nooga warameen.
Halkaa iyo badiina saa unbuu goglayaa. Adhi male, dameer male, geel male, midba male. Waa kaade dadkuna haddaa loo dad iyo dunya murti waa la isla bakti.
Maalad malina waan go'ay. Dad go'ay ma aragteen? Maal iyo dad baan go'ay. Dhibaatada uu dadkayga halkaa iyo badii buu soo daadsan yahay. Haydi jooji. Wax alla waxa wadnaa ma jiro, lafayagii waan go'ay, gaaja dam naga siiso. Hayda hayda hay, jooji jooji. Wallaahi waan go'ay.
Dhinaca kalena dad ku barakacay abaarta ayaana loo tilmaamay degsiimadooda tuulada Cabdilqaadir, kuwaasi oo aanu la kulannay.
Gaajaana hesho, dunyadayadii waan weynay.
Waayahay.
Muur iyo maal iyo dameeraba waan weynay.
Waayahay.
Waan soo barakacno, halkanaan imanay.
Haye.
Xooluhu dee holo yar ma ahayn.
Waayahay.
Iminkana waxaasaa kasii tirig tirig. Abaartii 5 jir kolkay nagu noqotay 5 sannadood, adduunya dee sidaasay noqotay. Dee maxaan siinaynaa? Dee annagaa soo dhaadhac. Dee maanta nin adduunyadiisii sidaa tahay, maxaa nin adhigiisa waraaba u dhaxero carar maa la yidhaa? Ya adduunyo waa taas, dadkiina dee waa hoomahaas.
Guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cabdilqaadir Naasir Maxamuud Jaamac waxa uu tilmaamay heerka xaaladda abaarta.
Waxa weeyaan abaartuna aad iyo aad ayay u saamaysay, waxayna noqotay gobolka Salal qaybta aadka ugu liidata xagga abaaraha, siiba xoolihii oo ay ugu liitaan oo ka dhammaadeen oo barakac iyagu ay soo galeen magaalada.
Sidaasi si lamid ah ayaa dhibaatadan iyo baahiduba ay uga siman yihiin dadka deegaanada Habaas ilaa iyo Xariirad ee gobolka Salal oo saamaynta abaartu ku leedahay ay tahay mid ba'an, loona baahan yahay gurmad degdega. Deegaanka Xariirad waxaan uga gudubnay dhinaca degmada Boon. Waxaa maalmo ka hor roobiyo dhigay masaafo aan kala fogeyn gotaanada buuraha is eegaya deegaanada Duubo iyo Intifaac oo u dhexeeya Xariirad iyo Boon. Deegaanka Boon xoolo dhaqato abaarta ragaadisay darteed hayaamaya oo jaha wareersan, qaar ka midihiina markii hore ka soo hayaameen dhinaca dalka Itoobiya ayaa iyagana meelo kala duwan aanu kula kulannay.
Xalay baan soo guurnay. Imanka weli reerka isma hayno. Baad iyo biyo wax noo keenay ma jirto. Muurkii aan ku sidanayna uu naga dhammaaday. Dhibaato dhanba noogama maqno.
Markaa dhinaceed ka soo guurayseen?
Xaggaa Itoobiyada hoosaan ka imanay.
Ayaa ka timaadeen?
Aa kolkii hore iminka xaggaa gubankaan tegno. Kolkii imanka wuxuu noqday abaara, xoolihii ma naga soo dhammaado, annaga nimankan xaggan u wadno.
Xoolihii way naga dhammaadeen. Nadiif. Inta adarkaysina wax meel socota gaadhaysa male.
Biyihii hawada wax ku qaranaa weyn haba yidhaahtee ubadki waa tawa iso intaa wadaata dhabarta ku sin ee tuurtiibay gaajooy unbay yidhaaheen. Maxaa siinayna hadde? Xoolihii waa wala weyd.
Sidoo kale waxaa abaaro ba'an aanu ku aragnay deegaanada Dhagax Madow, Weeraar, Xalimaale, Hangari, Fadhixun iyo Kalabaydh. Baahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani,